Baan ku weydiinayaa libaaxow Dhegeyso waar libaaxow.
Somaliland. Kaaga baxaya, waan kaaga baxaya Somaliland.
Inaad raay adaa watee hal su-aalaan ku dhex marsada, adaa watee hal su-aalaan ku dhex marsada. Niyahow, shicibku waxay aada uga warwarsan yihiin Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu inaanay lahayn keliya ay ninkaa ku hayn karaan oo ay beeshii Daarood halkan uga soo hanjabayso, qoladaasina ay aad iyo aada uga habradaan qolada Daarood.
Innagu waxay nahay dowlad
Ma u malaynaysaa ninkaa in la sii dayn doono?
Way innaga hayna kala qaadqaadina. Wajaale iyo East Africa, Wajaalaa qaadisan, Wajaale dhulka banaanka.
War Wajaale ka kaalaya oo eeg xukuumadda dhexe ama dowlad Taba la yidhi.
Innagaa kala Etoobiya iyo Kililka Shanaad iyo Soomaaliya innaga inoo baahan yihiin innaga, laakiin inagu ma baahnin cid. Innagaa wax laynoo soo doontaa dekedeenna iyo caasimadeenna iyo adeega innagaa laynaga adeegaa, degaankeenna, dhulkeenna Ilaahay inoo barkeen laynaga adeegtaa. Ninkana wuxuu ahaa in la xidho, waxna la siiyo. Qof kastoo gacanta haysa xaggaagumuu soo qabanaya. Adeeg Ilaahay wuxuu kugu beeray marin biyoodka East Africa. Marka qof reermiya oo dhimanayo xaariga kaadilo macawis guntan oo dabeedna darajo lasa magaciisa ma qori karo, telefoonkuu sita haddii lagaa sheeg ma sheegi karo. Waxaa ka hadlaysa ilaa maanta ku daalaysa, aqoon ma leh. Iminka taani oo kale hadduu ahaan lahaa, ama sifir oo kale, ama dabagal oo kale, ama calidheer oo kale, hadeeg oo nin ciidan soo mara, wax soo barto, kulliyad soo galay uu yahay oo ama Bootaan oo kale, yes, nin siduu geel u raacayay askari laga dhigay oo telefoonku sita.
Macamuunba eg, ninkani waa military commando, military weeye. 17 wuxuu 17 koor suu qaatay.
Military ma taqaanid. War aamus.
Eeg, been ha noo sheegin. Eeg inaadeer, been ha noo sheegin dee, shaydaanka iska naar.
Maya, inaadeer maaha
Halkan maxaa ku yaalla
Ninkan warba ma haye, wuxuu ka sheekeynaya su-aasha ka warwareegaya.
May, waa ciidankii ay ciidankeedii weeye. Ku soco inaadeer, waa ciidankii
Su'aal weydiinayna, Wajaalu nala aadaya.
Su'aal baan rabaa inaan ku
Wajaalaanu weydiinay annagu. Waxaan ninkan ma hayn karaa baan nidhi, ma lahayn karaa? Dowladda dhexe ma haysan kartaa oo keliya iyo awooday ku haysata ma leedahay? Wajaale iyo East Africa ku cararaya. Alla karim, waar ku soco. Ninkan caruus miyaa? Waxaa ugu qoran ninkaas Cabdinuur oo ku soco inaad Cabdinuur.
Ninkan aniga arakan baan rabay inaan su-aal weydiiyo. Marka waxaa uu tirinayay wasiir.
Soo dhawow.
Waa dhowahay walaale. Adoo hadalkaaga sii wadata, waxaa tirinaysa waqtigii dhaweyto wasiirada ee deegaanka kasoo baxa oo heer federaal nagu matala. Marka waxaad sheegtay afar wasiir dheere aan mataqaanaa wasiiro aan ku lahayn, sida Samaroon oo kale ayaad ku daraysay inay wasiir ku leeyihiin. Marka Samaroon heer federaal hadda wax wasiiro uma joogo, laakiin wasiir ku-xigeen way leeyihiin. Ciisana wax wasiiro uma joogo, laakiin xubno kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale ama madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo.
Iidoor ma ku leeyahay inaadeer?
Yaa?
Iidoor ma ku leeyahay?
May, kuma leh.
Yaa kule markaa?
Agaasimay leeyihiin. Wiilka la dhaho Cabdiraxmaan Ciid waa agaasime heer federaal ah, laakiin wax wasiir ah ma
Dhinac Cabdimajiid waayo? Dhinac Cabdimajiid waayo?
Wax in Cabdulmajiid la dhahay ma jooge, waxaa jooga ina waxaa jooga
Wasiirka ganacsiga Itoobiya federaalku waayo?
May, asalba inta ugu badan afar wasiir deegaankeena ma dhaafo ama saddex.
War wasiirka ganacsiga Itoobiya hadda xilka haya waayo?
Waa daas muxuu Cabdinuur oo okay, tabag baanu ka hadlaynay markaa raalli ahow, arrintaa mar kaleynu falaqaynay.
Mar kale ka dhigayna.
Sambuur miyaa qofkaasi? Waar bal Sambuurow hadal. Sambuurow.
Maqlaysaa in adeertee?
Ku soco.
Su-aasha dadka aynu weydiinaynaa waxa weeyaan, waar horta reer Somaliland soo mawduuc kaleba kama hadlayno. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu sarkaalka ma haysan kartaa mise kuma kalsoonid inay haysan kartiyo in kale?
Abadan.
Su-aasha waa taas.
Ka yaabin anigu shaksiyan. Wargeelbaaba muud ka gal. Laa ilaaha illa Allah. Telefoonkaad wadataana waa Samsungkii qaylada dheeraaye, isku mid baynu nahay. In adeeray, anigu u malayn maayo, sababtoo ah hore sidaan kuugu sheegay laba sababood midna uma hayn karto hadday dembigu kusoo ururo oo keliya Somaliland oo aanay cid kale haysanin. Anigu doono ama saacadaaba xitaa lahayo. Sababtu waxaa weeye, waa midda u horeysa ee horta sarkaalkan iyo Cabdiraxmaan Ciro waa isku tiim, waana dad alaayanisa, wax dee dembiyana may kala gelin iyagu, ma garatay? Askartan soo qabatayna Somalilantii waxay aaminsan tahay hore in wax la bedelay, warba waanay u hayn sharciyan. Saasaanu Somaliland wax dembiya.
Uga gelin qaar ka darajo sarreeyaana way yimaadeen. Waa talabaadee, maxaan dhahday, dadkiisii oo ay aad isu ixtiraamaan dowladeennan haatan joogta ayaa iyaguna dalbanaya in la sii daayo. Dhinaca kale, dowladdii Xasan Sheekh ee uu ka mid ahaana dee soo daaya bay odhanaysaa sarkaalka maamulka yar ee edebta daranow. Marka anigu u malayn maayo walaalin la haysan karo. Hadday dembigu kusoo ururo weeyi inuu Somaliland un dembi ka galay oo waxyaabaha kale aanay dee jirjirin, ma garat? Aniga saasay ila tahay shakhsiyan. Waaryaa Red Sea.
Wafdigii daraad 3 maalm 2 maalmood ka hor Hargeysa ka soo noqday, maanta waxay dib ugu laabteen Hargeysay ku laabteen, ma garatay?
Waa garta.
Hargeysana waxaa hadda saacad ka hor waxaa ina soo gaadhay in laysku afgartay in ninkaas ay ku wareejiyaan ninkii hoggaanka hoggaan ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada oo isaguna
Wafdiga wafdiga ma noo yara kala qayn kartaa? Yay ka koobnaayeen wafdigu?
Waa waxa weeyaan wasiirka dakhliga, ninkan nin ciidagalaa baa jira, wasiirka dakhliga ah, agaasinka guud ee amniga dowladdeegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyaduna wuxuu joogaa hadda, sida warku nagu soo gaarayo, wuxuu joogaa Wajaaluu joogaa
Hadda wiilkii maa la sii daayay mise weli wuu xidhan yahay inaad
May.
Inaadeer si yahaade ninkani dhinac buu ka yara raran yahay. Eeg inaadeer, waxaad noo sheegtaa wafdiga aadna tiri Somaliland buu soo gaadhay, xubnahay ka koobnaayeen, sida kan Isaaqa ciidagalaha ugu sheegayso inoogu yeersay, kuwa kalena noogu yeeri.
Aa isagaaba hogaaminayaba, isagaa hogaaminaya wafdiga, waa wasiirka dakhliga, ma garad? Kuwa kalena waa wasiiro ku-xigeenno weeyaan, laakiin isagaa hogaaminaya. Laakiin hoggaanka
Wasiirka dakhliga marka ma nafar ogaadeena?
Ma waa ciidagalo weeyaan.
Ah, oo Somaliland ah maxagaas ah?
Maya, waa waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa garta.
Marka hadda wararku waxay nagu soo gaadhayaan in lagu wareejinayo iyaga.
Wafdigaasaa lagu wareejinayaa?
Haa.
Marka xaggee u wadaan Etoobiya?
Marka ma Etoobiyaan buu ahaa ninku?
Ila ninku Etoobiya kama xidhnay.
Ma Etoobiya ka xidhnaa oo Etoobiyaan buu ahaa, mise wuxuu ahaa nin Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ciidamada hoos taga u ah sarkaal ama u taliyo, wuxuu doono ha ahaadee?
Ninkani fikaar waxa la yidhaahdo, ninkani fikaar waxa la yidhaahdo ku yimid deegaanka fikaar, shaqadiisiina resalation wax la yidhaahdo ka bixiyey. Fikaarna uu ku yimid Addis Ababa ka soo degay, si sharciyana buu waddanka ku joogay.
War miyaad Ilaahay ka baqaynin inaad masaga Arsaba ka soo degay? Inna lillahi wa inna
Addis Ababa ka soo degay, haa, Kenya to Addis Ababa weeyaan, Nairobi to Addis Ababa.
Bal ha inoo dhameeyeesu.
Ya.
Bal ku soco.
Haa, wa Nairobi to Addis Ababa.
Addis Ababa Kasoo degay, waan garta.
Haa.
Waa garta.
Shaqadana resalation wax la yidhaahdo ka bixiyey. Hadda shaqada si toosa uma hayo, wuu ka tegey shaqada 2 bilood iyo badh ka hor.
Risaaleeshinkaasi af Amxaari muxuu ku noqdaa, walaal?
Waa resalationku warqadii uu wuxuu qoray wada shaqayn la'aan, iskaga taga ah.
Shaqa ka tag. Ah.
Haa.
Waan garta. Shaqa ka fadhiisi. Waniga waa Amxaara ismooday, Amxaara ismooday, waxaan iloobay af Soomaali muxuu ku noqdaa.
Waa inaadeer Wajaale anigaa joogo, Wajaale wasiir amni iyo mid kale toona ma imanay. Talo xaggay soo maray dadku? Ma xagga xagga Baligubadlay soo maray.
Hello, hello, salaamu calaykum.
Wajaaladeed joogtaa?
Hello, salaamu calaykum.
Wajaale waxaa joogaa daanta
Calaykum asalaam. Geelbo waa usugin adeer, waa lagu dhiibaya.
Ya.
Maqaaxidaan fadhiya imika waa tadooxa qarkiisa, halka labada kantarool ku qaybsamaan.
Dooxa iyo Halalaane Wajaale waa laba magaalo dhinacee joogtaa? Annagaa dad kuu soo diri hadda.
Dhinaca Itoobiya. Dooxa halka ay kala qaybisay Itoobiya iyo Somaliland, geedka quraca hoostiisaan joogaa, geedka quraca.
Ma borderkaa joogtaa markaa?
Haa, geedka quraca baan kuri, ma kala taqaana xuduudka?
Dee borderka haddaad joogto, border maxaa naga galay? Mar haddaadan daanta Etoobiya joogin.
May quracaan jooga Baan ku idhi qofkii maray iyo gaadhigii maraba waa aragnaa.
Inaad xogta hayna siiyo, xogta hayna siiyo.
Okay, Waayahay.
Inaad wad
Ku socaan Ragsiyow.
Maxaa
Hadda warka maya, warku waxay u badan tahay iminka waa imise saac? Sow duhur maaha?
Haa, way u dhowdahay kolley.
Inuu caawa uu usoo gudbaya dhinacan Etoobiya, inuu usoo gudbaya u badan tahay.
Allo, salaamu calaykum.
Waxaad nagu tiri janankii nabadgelyada jooga daanta shee Etoobiya mar dhowna uu gudbaya waad nagu tiri, imikana caawaad nagu tidhi marka
Wani weedhaan waxaan adu dhega kalaad xidhan tahay, dhegahaaga iska hagaaji.
Ma inaadeer
Kala.
Hay. Inaad arrinta dadkaa kalena waynu siinaynaa.
Jeelka Mandheere in loo gudbiyo beenta.
War Geelboobow ku soco, Geelboobow ku soco. Geelboobow.
Anaa ka soo horreeyay Geelboobe.
Marka hore waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam. Kamaad soo horreynin adeeris. Ku soco. Geelboobow.
Ninkani ama Etoobiya ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, wuxuu soo galay dhul la yidhahdo Somaliland oo Soomaali ha lahaado, qolana looma haysto, qaab kale looma haysto. Waxaa lagu haystaa waa military Soomaaliya ah. Wuxuu galay dal aanu fasax ka haysanin, dowlad kalena kama sii dayn karto, madaxweynena ma sii dayn karo, mid suuqa joogaana ma sii dayn karo. Nidaamka sii dayn karaa waa in maxkamad la saaro, ama waxa lagu helo ama waxa lagu waayo, kaasunbaa sii dayn karaa. Laakiin wasiir baa tegay iyo caashaa iyo
Markaa Geelboobow, awooddaa ma leedahay Somalilaanta imika jirta ay ku haysato?
Oo yaa ku haysta? Caawa baan wasaynaaba gebigiisaba.
Afka inaga hagaajiyo, maxaa kaa qaldan?
Ma waxa odhan awooddaa ma leedahay? Yaa haddaan naga haysan kara? Yaa noogu iman yaa noogu iman Haddaan iminka meherna, yaa noogu iman karaa?
Soomaaliga inaga dee hagaajiyo, eeg si fiican u hadalo. Nebiga ku salli Nebigaaga udgoon ku salli, waarba nebiga ku salli.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inaad horta marka hore afka suugaanta baro sida bini'aadamka.
Yaa waayahay, sidaad u leedahay miyaa haysan kartaan cidda naga awood roona meesha ku nool waayo?
Horta ha xanaaqin, eeg horta, eeg, waynu doodaynaa un meesha. Ha xanaaqin, eeg, ha xanaaqin oo ha isxiijinin. Waxaad og tahay dowladda maanta jirta inay cilaaqaad wanaagsan la leedahay dowladda Soomaaliya, walaalo, waxna aanay kala haysan karin si kaleba marka laga yimaado dee Dowladda ma
Dowladee? Dowladee? Na soo garaacdhe Soomaaliya, anagu haddaan nogaba ma baahnin Soomaaliya na soo garaacdo.
Inaad reedhe adu ma eeg, ma la socotaa siyaasadda mise nafta iska cadaysan oo xiimaya?
Ma waxaan la yaabanay Ilaahay nogobta caqligu geliyey baanu la yaabanay. Yaa ma haysan karaa?
Hala yaabanaanin.
Soomaaliya ay saaxiib yihiin, Soomaaliyana annaga wasna, Cagdheerna annaga wasna totally.
Wararood naga tag.
War odaga iska
Maadaysi dee walaal lahaa, walaal maadaysi dee maxaa dhamaystee?
Maxaa ka qaldan taloba? Qof waalan baanu soo qabanay oo qayilaya oo indhaha taagaya.
Ani horta moogtahay ruwaayadda ka raga moogtahay anu waan row adduunka Ilaahay bee kuma sheega wallahi markaan arko dad sidana.
Intaan marduuf qaada helay buuri waa majnuun falane, marka ay mirqaabaan indhahay kor uma jiraane, markaasay malaa'igaha iyo Maxamed Caayaane buuri odayga waa laaya ogaadeen.
Inaad Ralsii baan Ralsiyow, Inaad waxaan ku weydiiyey ina Cagjar shalay Ardsabaa looga yaro, Ardsabuu joogay xalayto.
Diredhawa buu joogaa, Diredhawa buu joogaa.
May, Ardisababuu joogaa. Arrinka ninkan laftiisa wax ka mida baa su-aalo laga weydiinaya loogu yeedhay.
Waxaas amnigaaba amni Ninkan iyo waxaan cidi kama hadlayso, Oramadii baa Diredhaba Diredhaba Dhagays.
Sug. Ina Cagjar waxyaalaha waraaq Facebook eeg, xalay waraaqduu qoray baa lagu haystaa.
Orniya waxaasi nadeer waxaas
Salaamu calaykum.
Qabyaalad markaynu iska dayno.
waxaasi wax laga sheekeeya, wax propaganda idinka kama kortaan horta miya? Wax beena kama kortaan.
Calaykum salaam inaadeer, calaykum salaam.
Ridsiyow, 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 ha kuu dhameeyo kadib su'aalaha waan uga jawaabaynaa idaa.
War aad baa laydin salaamayaa, aad iyo aad baa laydin salaamaya.
Ha, inaadan ha degdegin dee. Eeg Mustafa Cagjar
Dee maya, magaaluhuna joogin baaba tiri wuu joogaaye, maxaan hadal baa.
ma isug horta dee. May, shaydaanka iska naar, maxayna kululeeyey?
Hay hay.
Ina Cagjar inuu dembi galay anaa kuu caddaynaya.
War hadalka kala dhegeysta.
Ina Cagjar wuxuu yidhi muwaadinka Soomaaliga ah waxaan ka codsanayaa reer Somaliland ha sii daayeen. Asagu ma Soomaaliba mise waa Ethiopian oo dowladda Etoobiya ka tirsan yahay? Hadduu dowladda
Soomaaliya kelil ninkani
Isug dee, isug. Isug aan kuu dhameeyo.
ninkani
Dee isug inaadeer aan kuu dhameeyo, shaydaanka iska naar.
Haye.
Inaadeer Mustafa Cagjar Soomaali maaha, waa federal system Etoobiya uu ka tirsan yahay. Xuduudka Wajaale iyo annaga noo dhexeeya ina Cagjar waxba lagama weydiiyo. Markay dowladda federaalku hawl wadato, asaga waxba laga weydiin maayo, waayo asagu waa maamul goboleed, maamul goboleedda Etoobiya ka mid ah. Sabab muu yidhahdaa nin dalka Etoobiya xuduudkiisa intuu sharci darro kusoo galay, sharci darro kaga tallaabay, haddana dalay Etoobiya daris yihiin sharci darro ku galay, si muu u yidhaahdaa siida? Hadduu yidhaahdana Etoobiya waa meel ku qabsanay, waa dembi. Isagu maaha barasa, maaha federal systemkii. Haddii xitaa ninkani uu yahay Etoobiyaan, cidda ka hadli kartaa waa dowladda Etoobiya ee federaalka.
Haye, Soo dhig, soo dhig waaye.
Marka inaad taa lafteedu meena khalad ahayn inuu xuduud kale u gudbay Cagjar?
Calaykum asalaam.
Ku soco.
Maya.
Salaam inaad.
In yar unba anu hadal badan kolley, hadalka badan waaba layga fiican yahay. Dadku hadalka badan way jecel yihiin, laakiin anu maba jecliba. In yaroo gaaban baan kuu sheegayaa, waan u malaynayaa inay in kaa maqan tahay oo wax kaa maqnaa ay tahay, haddii Ilaahay uu kugu anfaco. Horta Addis Ababa 24/7 wuu tagaa, waa magaala madaxdiisii. Guddiga amniga dalka Itoobiyana ka mid buu yahay, member buu ka yahay, shakhsiga toddobaad buu ka yahay madaxweyne Mustafa. Taa horta ogow. Weliba shakhsiyaadka talada Dr. Abiy Ahmed, Ethiopia Prime Minister, afartan nin uu talada dalka Ethiopia uu la wadaago ee daaha dabadiisa dalka ka xukumana ka mid buu yahay. ስለ ሶማሌ ክልል ብቻ አይደለም ማለት ነው አቶ ሙስጠፋ።
Su'aasha iga jawaab.
Mid kalena waa kuu sheegay, waan ku wadaa dhegeyso.
Nagar
Maya, waan kuu wadaa in adeer. Anigu kutiri kuteen kama sheekaynayo. Haddana waad arki doontaa oo dee qolka walaasheen baa inoo furano inaad timaadaan u malaynaya, inkastoona si in badan aanan kugu arag qolkan, dadka ku xidhaana aadan ahayn ee memberka ah. Mustafe inuu soo daynayo oo weliba administrationka Mustafe soo daynayaan, taa shaki kuma jiro, shakiyuun kaa gelin. Haddaba ogow, waa taas halkanaynu ku falanqayn doonaa. Mustafa Addis Ababa looga yeedhayna.
Hadduu sharciga Etoobiya eeg, sharciga Etoobiya hadduu sii daayo Mustafa waa loo soo diri karaa, dhib male, laakiin awood Mustafa ka timi oo uu ku sii dayn karaa ma jirto.
Maya, waan kuu wadaa. Maya, waan kuu wadaa. Waan kuu wadaa.
Wada Etoobiyaan baynu nahay, ku soco.
Maya, waan kuu wadaa inaade, waan kuu wadaa. Ama ha loo soo diro ama ha la daayo, Somaliland inuu isagu ka soo daynayo, uu isagu la xaaltamayo oo isagu sababtiisa lagu soo daynayo, taasi waa geed ka go'an weeyaan. Waad aamini kartaa, waad diidi kartaa, laakiin realitygu hortuu imanaya.
Haye inaade.
Okay.
Okay, Rarsiyo, waad mahadsan tahay. Okay, dad badan baa saaran. Okay, waar ku soco. Ninkaa la idhaahdo muxuu ahaa, ninkaa labada calan u saaran yihiinow, ku soco.
Waar aniga hadalka aniga badan badan dhegeysanaya, anna dooda hadal ku darsanaya, iga dhegeysta.
Haye, ku soco.
Waa joogaa.
Hadda waxaa weeye anigu hadalka runtaa ka sheega, Soomaaliduna marka runta isu sheego kolley runta inta badani way diiddaa.
Inadeer, yaa tahay adigu? Malaan daris baa tahay mise xagga kale?
Somaliland baan hayn adeer.
Ku soco.
Waxaa weeye horta marka hore waxaa weeye ninka halkaa saaran ee xadka Somaliland lagu qabtay ee maamulka Soomaaliya ee Xasan Sheikh ka tirsan ee qaybta 18aad laylihii uu haystay ee xuduudka Somaliland soo galay. Soomaaliya ay meel kastaad joogtaan, dal iyo debed, si fiican ii dhegaysta dooddaa aan ka hadlaya anigu. Waxaa weeye Soomaali meel kastay joogto waa qoomiyad Ilaahay aad u farabadiyey oo diin wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan leh, laakiin xuduudo iyo dowlado iyo calamay kale leedahay oo mid waliba maamula. Marka waxaan Soomaali u sheegaya, ninka xuduudda Somaliland lagu qabtay ee sarkaalka ee Somaliland gacanta ku haysato, ama Ogaadeen ha ka dhasho ama Daarood ha ka dhasho ama waxaan ku idhi ha ka dhasho cid kale, Ninkaa Somaliland baa qabatay, Somaliland baa haysata. Somaliland haddaanu ku metelayno afka Somaliland lagu hadlo, haddaanu ku hadalno oo runtaa Soomaaliya ha idin deeqdo. Hadday Etoobiya, dowladda dhexe Etoobiya timaado, annagu Cagjar iyo dadkan maamulkan iminka soo baxay ee halkan dowladda Etoobiya gacanta ku haysa, annagu waxba ma weydiino. Soomaali haddaan ninka hadhayn, iskaa kaaya hadhayn, ogaadeen ay leeyihiin cirkee dhulka waanu soo duminayna, weliga waanu isnaqaanay, ma sii daynano baanu leenahay. Soomaaliyay ma sii daynano. Adduunka haddaan Soomaali qof ka hadhayn kow leehda hadda kow soo maaha, ma sii daynano. Kii qarxi lahaayow, kii hadal ka dhammaa lahaayow, kii Maraykan soo diri lahaayoba, sidaa Soomaali hayd wada deeqdo.
Haye inaad wadan hal su-aal Qarxiyow, ma ismaqalnaa? Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Mustafa Cagjar anagu waan ixtiraamaynaa, dad reer kililka abaanay, waa madaxweynaha iyagii, mana caayino, halka lagama caayin. Okay, intaa marka laga yimaado, isweydiintu waxay tahay, Somaliland ma leedahay awood ay maanta ku haysato, khaasatan xukuumadda inoo joogta haatan? Ma u malaynaysaa inay tahay mid hayn doonta haddii ninkaa dembi kale lagu waayo xagga Itoobiya iyo waxaa iyo waxaasoo dhamme ay soo dhammaadaan? Somaliland dembiga uu ka galay ma ku maxkamadayn doontaa siduu yahay? Ma u hayn kartaayo ku dhacaa ma leedahay xukuumadda maanta joogta? Ku soco idhaahde.
Waxaa weeye, wuxuu yidhi bawdada ninbay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaalla. Waxaan kuu sheegayaa, Somaliland awood bay u leedahay ay ku haysato, awood bay u leedahay cid kasta oo soo farageliso oo soo doonata iskaga celiso, ay jawaab ka bixisa bay leedahay. Waxaa weeye, ninkani waa raggii Laascaanood yimi ee ka dagaalamay ee Somaliland, waxaan ku idhi xuduudaheeda yimi. Maantana Somaliland, waxaan ku idhi, nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda iyo khalkhalisadeeda iyo in wax ka bedela baa loo soo diray. Waxaanu leenahay, Daaroodow, meel kastaa joogtid, haddaad cirka soo ridi lahayd, haddaad dhulka soo ridi lahayd, ninkii ba'naayow lagu fasax, qorigaaga kuma ciilo, gacantaadu kuma ciisho, cirka soo dumi mahana dhulka soo laab.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinayaaye, Daaroodkan aynu Cerigaabo gogasha u dhigayna, aynu baryayna, aynu magta siinayna, aynu jilbaha u dugdugayna iyo kanaynu u bootaynayna, ma laba Daarood bay kala yihiin? Miyaanu hal Daaroodun ahayn?
Dhegeyso dee, dhegeyso. Waxaa la yidhi ninkii toryar baa tawaawacaya, maxaa Ciise Turtallaa yidhi buu yidhi. Horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaali dadka siyaasad baana isku darta, siyaasad baana labada walaalehee hooyadii aabbuhu dhaleen ba hooyadii aabbuhooda dhaleen guriga wada yeelaa kala guura, isfahmi waaya. Soomaali waxaa weeye qof waliba Ma aha lama yidhaahdo.
Haye, imisa? Imisa dee?
Soomaali horta dadka wixii neeftoos qabatay, wixii isfahmaa ayaa Soomaali israaca marka ugu horreysa. Aan kuu sheegay.
Waaga. Marka waxaad leedahay Daarood kan galbeed waynu iska celinaynaa, kan barina waynu baryaynaa, ma saasaa?
Nin waliba halku dantiisa. Maya, quruxay, dhegeyso.
In yar ma hadlo, in yar ma
Maya, maya, maya.
Ninka hadalkaana soo laabaye, waxaan leeyahay Warsangeli.
Haye, Soo gaab.
Warsangeli waxaa weeye Somaliland, waxaan ku yidhi waxay ku leeyihiin xilal bay ka hayaan, waa niman weligood Somaliland ka tirsanaa Warsangeli. Hadalka markaa Hortay dhegeysa.
Heesoo Daarood maaha. Soo Daarood maaha Markaa.
Daarood lahayna waxaa la yidhi balaayadu way dhacday, laakiin balaayo waxaa ku daran balaayo rag weydey. Waxaan kuu sheegayaa, waa niman reer Somalilaana. Hadday markii Ceergaba wadigooda markii ay yidhaahdeen, ay diideen, ay yidhaahdeen waxaanu noqonaynaa yamyamtaas iyo qadaadweyntaasaan raacanana, wati ay yidhaahdeen aan ku nidhi dambe daxbad baad doonaysaano, waa kuwii aad garanaysa dekaad weyne la baxay. Markii dambena ayagaa nabadda yeelay oo de yidhi annagu goosheeda iyo gurigayga ka tegi mayno, markaa nin guryaha lacagtooda baanu idin celinayna. Taana de anigu waxba iguma qaban hadday soo noqon waayeen. Anaa walba wuxuu ahaa nin Daaroodoo de nin Daaroodina waxaa weeye intuu nabadda kugu yeelo colaadda kuguma yeelo. Waxaan uga soconayaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, ama kililka joog ama Etoobiya joog ama
Maa inaad fariintaa waa dirtay ee soo dhig, dad badan baa saaranay.
Anigu hadalka waxaan ku soo dhigay kelmadaasoo quran ku soo xidhaya rag badan dee ummad badan bayna dhegaysanaysa oo fadhi golaha joogta.
Halkaa ka
Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninka Somaliland gacanta ku haysto ee sarkaalka, waxaan ku idhaahdaayey ma sii daynano. Daaro haddaa ogaadeen oo qarxi lahayd, haddaa Etoobiya xuduud baa naga dhexayso, wada shaqayn ba dowladda dhexa naga dhexaysa federaalka. Waxaan leenahay ninkii banaayo lagu fasax, ma sii daynano. Intaa miidiya waxaan ka arkaya, miidiyaha intaa waxaan ka arkaya ogaadeen hanjabaya. Waar gacantaadu kuma ciisho, gacantaadu kuma ciisho. Haddaad wax dili jirtay iyo haddaad wax iska celi jirtayba waan dhigay.
Qarxiya soo gaabi.
Asalaamu calaykum. Dee anaa ku xigay baan.
Ilaadeeraya haddaba midaan ku idhaahdee.
Haye, ku soco in adeerow, ku soco. Haye, ninkaa labada calal.
Inaad Kililka
Ka daa Khadar, maaha waxaa ku xigeen.
Dee miyaana ku
Afhayeenka.
Kililka shanaad iyo kililka
Bal yara suga, dhalinyaro, dhalinyaro, yara suga. Seed usoo kala horreyseen adeere?
Waa laba meelood. Waa laba meelood.
Aniga afhayeenkaas afhayeenka iga horreeya.
Ninkii baa iga boobay, iga horreeyey. Anu laba kelmadood un baan
Haye, waa lagu dhibayaa.
Salli calaa Maxamed.
War bal kitiya ku soco, ninkaa waad ka boobtay, ku soco haye.
Dhinacan uu sheegaya iyo dhinacan kililka shanaad labaduba waa inoo siman yihiin, weliba kuwana annaga naxigoo aanu jaar nahay oo aan dagaal iyo waxba toona iminka naga dhaxayn. Waxa la isku qabtay waa nin askariya oo Soomaaliya ka tirsanaa, maaha nin kililka shanaad ka tirsan. Waxaan u sheegayaa kale, ninku dee gob annagu waxaan u qabsanay dagaal uu soo raacay qolo jabhada oo nagu soo duushay ee umaanu qabsan Ogaadeen iyo umaanu qabsan dhibaato kale. Kililka shanaad dad jaaraanu nahay, dadka aybaa jooga halkan ay joogaan qaar ka mid oo Ogaadeen kan ninkani sheegayo uu caayo. Inankeenan afxawayshka ku hadlayna waxaan leeyahay የኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት ba አለበት baan leenahay. Adag magaraasa dee federaalka Itoobiyaba gebi kililka shanaad ilaa kililada afraad ilaa kililka koowaad dee isagaa xukuma. Marka walaaloy, anigu waxaan qabaa raygaygu waxa weeye inan kan xidhan waa la baarayaa, ma haddii wax lagu helana dee maxkamaddaa lagu saaraya.
Baaritaankii waa la dhameeyeyba. Walaa saaka.
Haddii lagu waayana dee waa la fasaxaya.
Haddii dembi lagu helo, ma u malaynaysaa Somaliland inay haysan karto marka la eego maanta awoodeeda iyo sida xaalku ka yahay?
Anigu markaan ra'yigayga ka hadlo, ra'yigayga markaan ka hadlayna maahee odaygu inuu isku sii daayin baa suurtagala.
Caleyki nuur in adeer, okay, ku soco ninka labada.
Haa, war waa idi salaamay, waa idi salaamay dhammaantiin dhalinyarada.
Afhayeenka miyaa? Ku soco in adeer.
Aa, nimanyow, de kolley ninkan annagu hal wiig baanu Ogaadeen siinaynaa inay kusoo daystaan. Hadday kusoo daysan waayaan dee bes, dee maxaabiista Lascaanood uun markaanu kala wareejinayno wixii reerka reer Sheekh Saxaaq shuruudahay keenaan, hadday Faysal ku rabaan, hadday 20 qof ku rabaan, hadday 100 ku rabaan, waxay doonayaan. Annagu wax kale uma qaban karno. Nimankaanu isku bahdanahay, bahti macad ninkaa dadkaanu hayno un baanu dad ugu soo daynayna. Ama sida Faysal oo kale dee cid uu u dhigmo. Wiig labada wiiguun baanu u qabanaynaa. Wiigga hadday sidan usii baryootamaan oo usii ooyaan, bes waxaan leenahay iskaga nasta, iska daaya. Dabadeedna reer Sheekh Saxaaq baanu la hadlaynaa, ninkan maxaad ku rabtaan, xagee maaragtay ku kala bedelanaa?
Inaad ninkani dagaaladii Gooja Caddee miyuu ka mid ahaa macallimiintii soo galay?
Kolley dadkaa lahaa dee anugu ma arkin, laakiin maraagu joogay baa lalahaa.
Ah, waan garta.
Waa dadkii hawsha
No, anigu soo dhig hadalka walaal. Manaa.
Marka wiiggaa uun baroortu hadday dhammaato dee anigu annagu waa bes weeye. Marka dee reer Sheekh Saxaaq oo iska caadi dad baynu kala haynaa idinku.
Ogaadeen baa baroortay? Marka ayaa baroortay?
Aduu xildhibaan maya, iyaga bagwaadeenkaa sheegaya.
Run iyo raaday waxaan xasuustay.
Magaca ahaayo Ogaadeen meesha ka saara, annagu Soomaaliyaan ku haysanaa ninka.
Wareer ninkan reer buu ka dhashay Soomaaliya hadda.
Waar sug Sug bal inaad Silsiladii gubaan
Inaad waad dhamaysay.
Maya, kelmadii u dambaysay un baan odhanaya.
xasuustay silsiladii gubaan la odhan jiray.
Wiig baan u qabanay.
Dhulka Dhulbaatiya marka Ogaadeen isku jawaabeen.
Wiiggaa wiiggaa haddii wax ku hagaagi waayaan, wiiggaa haddii wax ku hagaagi waayaan, Faysal Faysal Cabdi Bootaan
Adigu waa tarkii Caynaba miya?
Wallaahi Dhulbaatiya Ogaadeen.
Faysal Cabdi Faysal Cabdi Bootaan waa naga diyaar.
Haye, ha dhameeye, sugin adeere, ku soco.
Ha, maya, wiig baan u qabanay.
Faysal baad ku bedelanaysaa.
Wiig baan u qabanay.
Haye, ninku waa nin muhiimad weyn leh.
Ha, wiig baan u qabanay. Wiiggaa haddii waxba lagu waayo dee nimaya waa caadi weeye, dad baanu iyagaba ka haynaa. Inaguna waa dee dagaalkiina beelbeel baynu u galay, iyana beel bay u galeen ummadda Soomaaliyeedna oo arkaysay. Dee dad baynu kaga bedelanaynaa, baroortii iska daaya. Dad baa halka jooga, caruuraha halka jooga, baabuur baa halka joogta, waxa intaas ka dhaaftaan. Ninkan waa nin madaxa, annana madax baanu haynaa. Dee bes waa kala bedelanayna, wax kaloo dhibaatiyana ma jiraan. Maxaaba lagu murmayaaba? Annagu wiig baanu idiin qabanay.
Marka beeshii Ogaadeen baad fariinta halkan u marinaysaa.
Wiiggaa haddaad baroorta
Beeshii Ogaadeen baad fariinta halkan u marinaysaa ood leedahay oohinta iska daaya.
Ogaadeen baan la hadlayaa. Wiiggaa hadday baroortan sii wadaan oo ay halkan ka baroortaan, dee annagaa nin
Niyo miyay baroorteen? Nimanku niman laandheeraa baan ku ogaayay, maxay la baroorteen?
Dee meel walba way ka barooranayaan oo ninka eegada kolka
Way baroorteen. Run iyo raadee dumarkii baa soo baxay xitaa ayaa u dah waa runtiise.
Eega kolka haddii cirkaa guban, haddii dhulkaa guban, wareedha wixii gubanayaaba waxba ma gubanayaane. Ninka daanu dad idinku bedelo. Faysal Cabdi Bootaan annaga waa naga diyaar, buuqiisuna hana dhaafo. Maalin walba qof baa xadka lagu qabsanayaa, Habar Jeclana ha iska nasato. Marka halkaasaynu ku kala bedelanaa, shaydaanka iska naar Ogaadeen waan leeyahay.
Waayahay inaadeer, waad mahadsantahay.
Hadalka Anigu markaa ma u baxaa marka?
Waa maya inaadeer, waad hadashay, libaan jooga.
Anaa leh.
Ku soco sheekhow, ninkaas diini miya?
Anigu runtaan
Dee inaadeer waad hadashay, qarxiyow. Hadalku wuu kugu soo, waan kuu soo celin doonaa inaadeer, sug, malaa kamaad dergin hadalkee.
Aniga inaad iraan hadlin dee.
Ku soco, haye, ku soco inaad qaado.
Aniga
Ku soco.
Niyo anigu waxaan leeyahay marka hore anigu horta Hargeysa joogaa. Xogtana waxaa fiican in si reality loo kala qaato. Inaanta qolkana hal farriin baan anigu ku siinayaa.
Noo sheeg inaadeer, ku soco.
Talow moqoladii luuqa dadka uga hanjabi jirtaa fariinta lagu siinaya.
Bal hay tahay, inoo sheegay
Waxaan jabay inaad dowladda waan u shaqeeyay, laakiin inaan sharaf leh oo reer Isxaaq weeyaan, laakiin qolkeeda in badan baan imi. Mucaaradnimada iyo Somaliland kala saar. Haddaad mucaaradtay, mucaaradnimadu waa caadi, waa xeerku baneeyey wey oo dastuurkeena ku qoran, iyo Somalilandnimada kala saar. Ninkan baa yimi markaan usoo noqdo.
Qolamaa tahay?
Ninkan saaka Maxkamadda anaa soo maray saaka.
Qolamaa tahay inaadeer? Inaadeer, qolamaa tahay? Qolamaa tahay?
Qaladkay gashay sheeg baleed, xukuumadda iyo mucaaradka ku kala saaray leeday samaysay, maxay samaysay?
Qolamaa tahay? Diiniyow, qolamaa tahay?
Internetka ka tabcaan.
Dawli miya? Maxaa ugu qoran?
Internetka tabcaanka ah oo saacad buu maqnaanaya.
Oh. Ah, internetka ka xun. Walaal, internetka markaad soo hagaajisatana soo mar, bal markaad noo tilmaantid macaaridnimada qaabka aad u rabto.
Marka saasuu dowladdu u shaqeeyaa, dadku ugu hanjabaya internet jilicsan.
Haa.
Ah, macaaridnimada bal sidaad u rabto in loo dhigo, qaabka aad u rabto in loo dhigo noo sheeg, wuuba carreeba. Alla kari.
Waaryaadahan intii yaradii dhaqaale hayse xukuumaddu subeera walbaa qosol kaga furatay, maanaydi ogeyn. Intaa yar baan dhex gashanayaa in adeertay run iyo raada igu qaado.
Aad iyo aad maya wa
Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo intii u shaqaynaysayba subeera walba iyagoo qoslaya akoonkii yaraaba ka foorariyey, ka shubtay. Ilaa baan ku rirtay subeera walba. It's not easy, saaxiib. Haddaan madaxweyne nahay iyo haddaanu ka maqan nahay, bahasha lacagti nagamaba maqnaan kartaba, agtayada iska taaltaala. Marka khadkii sidaas darteed, dhaqaale la'aan darteed buu tabcaan uga noqday ninkaas soo qabsaday. Habeen dhaweyd baan ku kala tagnay wixii dhaatada ugu jiray, wixii qasnada ugu jirayba. Subeera walba anagoo qoslaynaan ka furanay, waxna naga dhiban, waxna naga maqnayn. Qofkaa muudka geli, qofkaa muudka geli. Haahey, ku socda markaa in adeer ku socda, ha xanaaqina, waa su'aal furan. Cabdiraxmaan Ciro ma adkaysan karaa ninkaa soo galay gacanta Somaliland ee xaqa soo qabtay?
Ma adkayn karo.
Cabdiraxmaan Ciro ma yahay xukuumaddiisu nin hayn kara?
Caawada Maantada inuu ku jiraba ilama haba maantada.
Ha ka gubanina. Haa, inta laga xanaaqaya in adeer waa inta imika run iyo raad lagu haysto waxa weeyaan almacnaa sheegi run iyo raadey xukuumadda xaggeeda dhaliila ka sheegi, waanu ka sheegaynaa.
Maantada aniga inuu ku jiro
Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu awood ma leedahay ay ninkaa ku haysato?
Mayane waxaa cajiib ah
Ninkaa xaqu soo dabaalay ma leedahay awood ku haysato?
Maya.
Ha dhibsanin walaal, ereygaas ha dhibsanin, waa xaqiiq.
Anaa anaa halkaa kelmadda anaa ka jawaabaya.
Caawadaas Jigjiguu joogaa xilligan hadduu doono la dabaqine.
Aad iyo aad in adeer.
Maxaa tiri?
Inuu Jigjiga joogaa ba suurtagala.
Jigjigu joogaa. Etoobiya in adeer hadday ku rabto qaab dembi uu ka galay ah oo ay iyadu rabto inay maxkamadayso, waa kow, way qaadanaysaa. Haddii kalena Somaliland ma sii dayn karto oo dowladaha uu dembi ka galay. Haddayse dembigeenu kusoo ururo Somaliland, wallaahi intaynu xaal iyo boolojiis iyo lacag iyo gurguurasho iyo ugaasyo dhal ku darro ayaynu geynaynaa. Anaa ku idhi, maxaad ka hadlaysaa? Waynu isnaqaanay. Axmed Cabdi oo ku soco inaadeer, Axmed Cabdi qofkaa la idhaayo hadal.
Abar fadhida legdin wax uga fudud.
Axmed Cabdi.
Soomaalidu waxay tahay abar fadhida waa legdin wax uga fudud.
Inaadeer muudka gal, waa runtaa, habari waa iska fadhidaa, been ilaahay been umaad sheegin. War Axmed muudka ka soo bax. Axmed ninkaa la idhaayo dee naga taga dam robot naga soo gashay. Maxamed Gemis qofkaa la idhaa adumeed hadli.
Haa, horta siidiinta waxaa ka horeysa in la eego ninkani muxuu soo doonay, muxuu waddanka ka soo doonay. Ileen qof walba sabab buu yimaadaa, moogti. Ninkani uu ogaa in Somaliland la isku xidho.
Maya, dee wuu iska iman karaa, sirdoon buu noqon karaa, dana kale wuu iman karaa, imaatinkii yimidba. Laakiin isweydiintu waxay tahay ninkan Somaliland si saxa ma u hayn kartaa oo sidii dowladii ay qabtay ma ka yeeli kartaa?
Haade. Horta in jawaab laga soo saaraba weeyaan sababtuu yimid oo dadkii loo caddeeyo. Sababtuu yimid iyadoo la caddayn, haddii iminka la isweydiiyo ma la sii deynaya iyo ma fiicna, moogti.
Sababtu maxay inaga inoo taraysaa mar hadduu inoo yimi nin cadowda oo dembi naga galay ahaa oo nin dhibaato inoo
Gooj caddayn aadan ciidankaagii kula dagaalamayey oo halkaa dagaalka kula soo qaaday oo halkaa kugu mariyey oo ciidankaagii taayirada la dul maray, Isagoon kaa haysan fasax markuu soo galay dalkaagii, weliba xuduudkaagii soo dhaafay, ma kula tahay inuu caano ku siinaya In adeerkay
Calaykum asalaam waraxmat edo. Ii waran khayre, maanta waa fiican eede, xaafadii ka waran yaa hooyi iyo reer maanta ma ballansanay.
in adeer lama markaa ninkani siyaabo siyaabo
Walaal, islaamaan iswaraysanayaa labanaya heedhe.
Alla maanta bal.
in adeer siyaabo uu ku soo galaba uu ku soo galay
Eedda waa khayr. Eedda eedda wallaahi waa khayr.
Siyaabo uu ku soo galayba uu ku soo galay ninkani, ama waxa ka dhex baaro ama midhmidh intuu dadka u dilo laantaa dishay baa ha yidhaahdeen. Horta wuxuu sababunbuu u soo galay. Ma garatay in adeer?
Naa walaalahan, waxaan isweydiinayaa beeshii Cagdheer waxaanay la barooratay.
Iyo in la weydiiyo weeyaan muddadii uu joogay.
Ha in adeer, eegtaan doonaya taasa, waayo ninkani sabab kale umu iman.
Eeg imisuu joogay dilalkii ayaamahan dhici jiray wax ma ku
Wuxuu u yimid in uu midhmidh dadka u ugaarsado. Haa dee waayo dee in adeer layska hor yimaado dilaalkii in uu ku lug leeyahay in kale la baaro, way dhici kartaa inuu ku lug leeyahay uu rag adeegsaday.
Dee dadkani way iska qeylqeylayaan, maxay baa lasii deynayaa?
Ha inaadeer oo eeg dadkeena
Ninkan waa inuu ogaado xilligu yimid iyo xilli
Ha inaadeer, oo dadkeena la doonayo la iska hor keeno. Marka ninka xiliyaha ku soo galay xuduudaadii ciidankaagii shalayna leynayay ilama aha ninkani arrin dhow, war qaar kalea ku jiraan kula
Dee laga yaabaa inaan Wajaale keliya joogin uu Hargeysa joogay.
Maxaa hiidku kula gaadhay? Hiidka ay gaadhay.
Qaar kaleaba ku jiraan kula meesha.
Ninkani Wajaale keliya muu joogin meel kastuu tegey Berberuu tegey.
Waa gartay inaadan ku socon bal sugan ninkaasaynu siinaynaa soo galay hadda. Malyuun miyaa qoftaasina? Malyuun, assalaamu calaykum. Salaamaad. Hore dadka qaar maxay marka la hadlo la ordo?
Yar ma ku socdaa? Ma yar ma ku socdaa mise qofaan hadlin baa fadhiya?
Ku soco.
In yar baan ku soconayaa in adeer, haddii aanay cidi u hadlaynin.
Ku soco qalanjoy, ku soco, cidina ma hadlaysa, ku soco.
Calaykum salaam.
Bal warama.
Khayr walaale, qofkaan
Yaa inaadeer nabad, inaadeer waanu fiicanna, muudka yara gal inaadeer Axmed Geesiyow, ku soco, isku filanay.
Haa, haye in adeer. In adeer, waxaa jirta mataqaanaa, qofna markaad madaxweyne haysato, madaxweynena waxa weeyaan Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maanta in la isweydiiyo ninkaas soo galay farqiga u dhexeeya in la isweydiiyo. Cabdiraxmaan Ciro talaw ninkaa gacantaba ku hayn karaa? Iyo xukuumaddii Muuse lagama warwari jirin, maxaabiis la soo geliyey baa lasii daynaya, maxaabiis la qabtay iyo rag dambiilayaala lasoo qabtay baa la iska sii daynaya, lagama warwari jirin Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin maanta caloolyow fara badan inaan qofkaa muudka gel, marna soo baxaya marna gelaya muudka. Waxaa jira in adeer shalay toole saraakiil baynu haysanay dagaal ku jirta. De saraakiishaas intaan la sii dayn ka hor xukuumaddii Muuse geed dheer iyo geed gaaban baa loo fuulay. Waa markuu Muuse kursiga ku fadhiyey ragga Majeerteen ee la sii daayey, sirdoonkii baa loo tegey oo saraakiishii booliiskaa loo tegey oo meel walba waa la maray. Muuse Biixi Cabdi waxaan ku idhi ayaa kii naw buu yiri ma dhacayso. Dhaqaalo kastaa la duldhigay, dhaqaalo kastaa raggii Majeerteen ee weliba waxaan ku idhi Cira sida yaree sahlan ku sii daayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi malaayiin dollaris baa la duldhigo, saraakiishii la geeyo, sirdoonka loo geeyayo, cid kasta loo geeyo. Nin walba wuxuu idhahdaa inaad arrinkaa Muusaad kala soo hadli kartaan. Nin walba uu iska fogeeyey oo xil hayay, amba taliyo boolis ha noqdo, amba sirdoon ha noqdo, whatever, nin kastoo shaqaal kula ha noqdo, hay-ad kastoo shaqadaasi ku shaqale ha noqoto. Muuse Biixi Cabdi arrintaasi joojiyey. Dhammaantoodna raggii la shaqaynayeyna in la midka ahaydna nin walba wuu arrinkaa wuu ka biyo diiday. Laakiin maxaa dhacday? Muuse Biixi markuu kursigii ka degay, Cabdiraxmaan Cira kursigii ku fadhiistay, malaayiintu Muuse diiduu qaatay Cira. Malaayiintu Muuse diiday ee sirdoonkii diiday ee raggii Muuse la shaqaynayay diideen ayuu Cabdiraxmaan Ciriyo inta la shaqaysaaba qaateen. Si yar oo fudud oo iisiyana waa lagu sii daayey, ayadoo suudhadh loo xidhay oo xaragoonaya oo taygu ku giijisayay ayay Aribood Cigaal International ka duuleen. Innagoo sidaa usoo daawanayna, sidaa u daawanaynay sawiradooda iyo quruxdooda ayaa la sii daayey. Maanta markaa inaan ka calooliyoobo nin intuu Etoobiya ka soo degay, xuduudka Somaliland soo galay, laga qabtay, inuu xabsigaa kusii jiri doono iyo in la iska sii dan doono, caloolyowga waxa igu riday waxa weeye Adeer, waxaan cishii Cali ka laalaadaan ogaas, waxaan arkay raggii ka horreeyay ee dagaalka tooska ugu jiray ee bareeraha ugu jiray ee sida yaraa fudud loo sii daayay ayaan in adeer arkayay oon u soo taagnaa oon maqlay oon dhegaysanay oon daawanayay. Maanta nin xuduudka ka soo tallaabay oo Somaliland xadkeedii soo galoo lasoo qabtay, waan isweydiinayaa markaan muwaadin Somaliland dara ahay inaan idhaahdo Ciro talow ma sidii raggii hore u iibsan doonaa, lacag buu ku bedelan doonaa, waa la sii dayn doonaa, maxay hayday, mise ninkaas wuxuu odhan doonaa waa nin sarkaale oo ka dagaalamayay Soomaaliya ka tirsan, ka dagaalamayay Somaliland dhexdeeda, qabiil iyo shaar dowladeed labadaba isku soo xidhay, dembiile ah. Ma loo haysan karaa ninkaasoo ma sii adkaysan karaa Cabdiraxmaan Ciro? Mise in adeer kuwii hore ee sida fudud lagu sii daayay lacagtana lagu bedeshay ayuunbuu kan la noqonaya? Kan lacag baa lasoo shubaya malaayiina, Soomaaliya soo diraysa, ogaadeen kan iska qaylqaylinaya.
Madaxweynaha ka xisho, waxbaa ka sheegaya.
Waar waa laga sheegayaa asigu hore ah, runtii ay ku dhibin, runtii ay ku dhibin. Shalay maanu sii day saraakiil ma jeerteena maanu sii day waryaa.
Waar waa jilicsan, waa runteeda mamuusoo kalaa waa jilicsan weeye.
Maxaa dhacay? Saraakiishayadii baa inagoo saa usoo taagan iyagoo xidhan baa la sii daayay saraakiil Daarooda oo dhul majeerteena. Maxaa loo sii daayay? Waa la iibsaday, lacag baa lagu bedeshay. Cabdiraxmaan Ciro xukuumadiisu waar waa la iibsadaa. Muudka gal, muudka gal. Hadaa maxaa lagu bedeshay?
Inaadeer muudkaaga xajisan ninkanow.
Ma noo sheegi kartaa waryaa?
Ka dhex gelin dadka dee.
Nooma sheegi kartid waxa lagu bedeshay. Marka Ciro waa tiimka lacagta, tiimka lacagta. Kiishkuma buuxo, weli muu gaadhin.
Sheegi karaa,
Akoonadii way maran yihiin. Lacagtana siiya. Soomaaliya lacagun baa laga rabaa. Meesha waxay noqotayba meel dadka lacagaha lagaga qaado. Lacag baa laga rabaa. Xasan Sheekh hadduu malaayiin lacaga usoo diro Cabdiraxmaan Ciro, si yaroo fudud buu kusii daynaya, si yaroo fudud buu kusii daynaya. Ogaadeenkan waa iska qaylqaylinayaan ayagu iyo qabiil qabiil baa futada ka wadee, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh bay sheekadu dhex taallaa. Cirana lacag buu qaadanayaa, waanu sii dayn doonaa. Caadi ka qaldan.
Okay, waar bal ku soco ninkan Geesi leedhaa fakfakanayo. Muxuu ahaa Axmed Geesiyow?
Haa walaalo.
Ku soco bal. Hadal.
Naa walaalo, naarta walaalo waan ku socday, ma garanay. Dee markii horena Cira waxba muusiidan, cidna daa lacag muusiisan, laakiin raggii halkaa ku xidhnaa Garoowe rag baa lagu soo bedelay.
Maxaa loogu soo bedelay? Kuwii u dhignaa u dhigmayey maxaa loogu soo bedeli waaye?
Yaa.
Kuwii u dhigmayey maxaa loogu soo
Markaa ridaa la soo daayay, ridayaal bay haayeen saraakiil.
Beriga ciraalka horta siyaasadda waa lagaga adkaaday moogta.
Kuwana dowlad baa haysa, Kuwana dee ciidan beeleed baa haya.
Oo qabiil baa lala ciyaaray, waxa lagu yiri intay saaqa noogu bedel inta majeerteenka eeg.
Haa, yara suginaad ereen Mubaariga waa kusoo gaadhay. Waar bal ku soco Axmed Geesiyow.
Marka inaan waxba dadkaa kicinina, balaayana ma jirto. Ninkaa iminka dee la hayana qaranku dee siduu doonu ka yeelaya, ma garanay.
Inaad dadkan kacaya horta ka sheekaysaan maxay ahaayeen? Xukuumaddani ma cabsi iyo wadna kurkur bay ku nooshahay? Waatan markay laba habrood iyo laba oday meel ku wada hadlayaan afartanka guuto soo raraysa, furimaha soo faaruqinayse. Maxuu yahay cabsida xukuumaddan haysaa? Maxay tahay? Iyo rucubkanay la nooshay muxuu yahay?
Lacagtaa sii haysee, lacagta kaaga daran naga.
Dee haayo, bal walaal Ciro weydiiya oo.
Dee maya, Ciro weydiiya hana odhanayso adiga nale maha. Adigu dadkaa kicinina, dadkan la kicinaya muxuu yahay? Ku fadhfadhiya dadkan la kicinaya.
Dee dadka kicinaya inigaa baraha bulshada ka kicinaya.
Maxay u kici waayeen dadku? Weligoodba way joogeen oo weligoodba Cira qaylinaya, maxay dadku u kici waayeen?
Yaa, waxay u kici waayeen. Iminkaad kicinaysiinoo leedihiin janankaa la qabtay, taliyaha la qabtay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee la baariyo, dambigiisa gacanta lagu hayo, waa la sii daynaya. Haddii la sii daayo dad baa ka wada hadlaya, laba dowladood baa ka wada hadlaya iyagana taallaa.
Marka adiga Waxa kuu daran, marka adiga waxa kuu daran inaan dadku kicin oo adeerkaa wax kastuu sharci darre iyo dembi walaaqdaba uu kursiga idiin fadhiyo, ma taasaa kuu danaa?
May, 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 adeerbay ma hawlahay igu soo kala celin gaariga iga daada foosta riixasay.
Maya, adigaa foosta riixaya inaad
May waxba.
Ma riixaya inaad.
Waxba ma taraysay, qarannimada ka muhiimsan.
Waxba inaadeer ku hadli maysid, qarannimadana ma fahansanid. Waxaa tahay dadkii 13-kii Noofembar ee Ciro la socday. Marka anagu meesha waxaanu ku faalaynayna ninkaa jananka ah.
Waa iska caadi, hala socdo, kaba soo qaad.
Haa.
Laakiin maanta waxay noo ceeba in dowlad deegaanku dee noo hanjabaan oo maalin dhowd waa kuwii lahaa shalay ama daraad bay ahayd baan u malaynayaa. Haddaad keeni weydaan annaguna dad baanu idinka qabananaa oo Jigjiga jooga. Dowlad deegaankuna awood wuxuu ku qabta lahaa inoo Etoobiya ay maamusho.
Dee in adeer, haddii itaal ay isbidaan haqa qabtaan, Isaaq waa buuxaa. Hey hey, ogaadeen, waynu isdhex degnaa, deegaanka waan wada leenay, dhulka waa wada leenay. Xukuumadda yaraad igu boojaynaysana madaxweynuun baad ka tahay, taana anaa kaaga awood badan haddii ay noqoto Ogaadeen iyo Isaaqa Laakiin in adeer, taa waxaan leeyahay, Ogaadeenow, haddii aad hanjabaad wadaan, in adeer, wallaahi waxaad kala reebtaan.
Ma qaban karaabaaba ka horeysa.
Dadka isku daryaa diintaada kartaa.
Waar waxaan naga tuur dee, waxaan jilicsantee niicdaa naga tuur. In adeer, midh baan idiin sheegayaa, Ogaadeenow, dumarka weerka casita ee mar maxay ahayde iyo kala reeba iyo hanjabaadda, labadaana inoo soo kala reeba yaa.
Maalin dhoweyna qaar meel cawlan jooga mudaharaaday.
Sonkortii lagu macaanaynayey webiga amba badda miyaanayd weli ka ilbixin? Waxaad isdhex raacinaysaa, Ogaadeenow, hanjabaad iyo waxaad isgarab wadaa weer cas. Isma qabtaan. Weerka cas ninka xidhani waa nin laga awood rooyay, waa nin la gumaystay, waa nin ciidan helay, waa nin rag ka xoog badan helaan, waa nin la muquuriyey. Ayay dumarkoogu inta weer cad soo xidhaan ay baroortaan. Markaa Ogaadeenow, faanka iyo horta inoo kala reeba weerka cas ay dumarkiinu caanka ku yihiin, inoo kala reeba. Bi'in iyo hoogiinu baad noo soo sheegteen, awoodda iyadana waad nooga sheekayseen un markay sidaas tahay. Markaa reerkan Ogaadeen laydhaa weli may ilbixiniyo, weli may furfurmin, may furfurmin weli.
Inaad hadalka ii yara dhibin yar.
Aa, ku soco inadeer.
Ninkan geligiisaba kiish sonkor aynu kaga bedelayna iska daa.
Waxaan aad iyo aad baad horta wada mahadsan tihiin. Qof waliba hadalka si wacan isu dhegeysta. Qodob waxaa isdul taagayaa cagdheertaa lugta saacadda ku xidhata. Qodobna waxaa isdul taagaya xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraan ku horeynaya. Waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee maanta xilka haysa waxaa weeye qofku wuxuu yahay, qofka dhinta lagama baqayo, qofka noola, qofka runtiisa wuxuu yahay baa la sheega. Cabdiraxmaan Ciro isagoo madaxweynihii Somalilaana, nin maanta waxaan ku yidhi cadowga Somaliland gacanteeda soo galay ee Somaliland jiritaankeeda ku xun waxaa weeye Cira. Maanta mahay kara ninkaa, mise cid buu kula, mise dowlad buu kula hadlayo, heshiis kula gelayo, wuu bixinaya? Labadaasaa meesha taal. Ciro uma dhalan, aabbihiina uma dhalan, asna uma dhalan nin adag oo maanta Somaliland cadowgeeda dharbaxa ku dhufa kara. Ilaaho maanta Muuse muuhaysta bal inaa la odhan lahaa 10,000 oo nin hadday xidhan yihiinoo cadowga Somaliland inuu xitaa ka geli lahaa dood iyo wadahadal toonna. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Cire nin adag uma dhalan Somaliland. Markii wixii loo soo maray ragu soo marayna waa halkuu joogay waa la yaqaanay iyo wuxuu ka ahaa. Intaasaan ku dhaafay madaxweynaha, laakiin maanta la isku baranaya sida ninka uu ka yeelo sarkaalka maanta halkan xidhan iyo ina Bootaan ku jiro, taana intaasaan ku dhaafaya. Cagdheerna mid baan ka odhanaya, Cagdheer mid baan odhanayo, waxaan leeyahay taariikhdaada iyo taariikhda Soomaali gabayada ku jirta mid walba halkaad ka soo gasho waa sogtahay. Taariikhdii aad lahayd oo adoo xukuumadda ismaamulka Itoobiya ku hanjabaya oo ku dagaalamaya oo direy sita oo shaadh sita, inama yaroo lahda Arab Samana ayaa ku soo afjaray marka ugu horreysa. Haddaad run doonaysid oo meydkaaga cashuuray, taasi aamin baan ku idhi, waa lagu warkaasi wuu soo afgo'ay. Haddaad joogsan weydidna dee isma raacaan, waxbaan iska celinaya, geesi baan ahay iyo waan dagaalamay iyo weer cas baan xidhanayo, gan baan xidhnahay iyo gar baan xidhnahay iyo muxuu yidhi, gan baan xidhnahay iyo garnaagada anigii naagaha loo galmudaan gudmoodna ismale, gan weer baa cas baan xidhanaya, waan baroraya, waxbaan iska celinaya. Waxaan kuu sheegaya, ogaadeenow, ninkan Soomaaliya nuuha uu ka yimi magaca kuwa gukumata, laakiin dowladda Soomaaliya ee Somaliland xuduudaheeda iyo nabadgelyadeedu ka fadhiisa laadahay buu ka yimi ninkan uu shaqaynayay. Waana nin dawliya. Annagu intuu nool yahay Cira xataa Cira maanta hadduu siyaado waan sii daynaya.
Sarkaalka shuruudihiinu muxuu yahay rabtaan?
Somaliland baan kuuhi onkadaasa baan kuuhi hadalka waan soo afjaray.
Maya, shuruudihiinu muxuu yahay? Ninkan maxaabiist baanu idinka haynaa Laascaanood, idina maxaabiist baa haysataan, shuruudihiinu muxuu yahay?
Sugin adeer.
Ninba ma xidhna ninkan isku haysataan ma dhimantii ninka xaguu ku xidhan yahay sheegaysaa taa ninba xidhan ba.
Bal noo waran in adeereen, miyuu xidhan yahay ninkaas mise waa la sii daayay?
Maya, run iyo raaqay shuruudihiinu
Inaa ninku maba ninka lama taaban ba, cidoo ma xidhan ba ninkan la sheegaya. Ninkan la sheegayo waa la arkay.
Marka maxayeysiis suuqa soo
Askari baa sheegay oo sheegay yiri waan arkay.
Muudgal waxaan hoonka tumaya muxuu ahaa?
Inaadan markaa maxayeysiisu Cabdisuuqa soo gashaday baa waa la xidhay dan.
Dee armay xaysiis maaha, dadkaa lagu jahwareerinayo. Ninkan inta la arkay baa nin askari yidhi waan xidhay, askari yidhi waan xidhay, askar marka aragtay saa xidhay, askarta waa loo
Inaadeer ka yar waxaa ma oga waar, bal ciyaal baa tahe dee muudka iska
Bal haynoo
Dee in arma xidhna oo wallahi
May waad qaldanta, waad qaldanta inaadeer, wuu xidhan yahay, maxaa qaldan?
Bal wuu yahay.
Dee sheeg hal ku xidhay.
Inaadeer wuu xidhan yahay ee mincaaradda meel kale kaga soo wareeg, ha odhanin ma xidhna, wuu xidhan yahay.
xidhan sheeg. Anaga tag.
Waata laga gorgortamayo, waata ogaadeen rag
Haddayna ma
Wuxuu xidhan yahay, sirdoonka haybi.
iyo dumarba inaadeer ay mudaharaadayaan. Markaa taa sheekada haynaga xumaynina, haynaga duwina inaadeer.
Haddee tani waa inaan la tirsan kari mayna inaadeen.
Dee maya, tirsi ma aha inaadeer, laakiin
Inaad isku filanay, bal u daa labadiisa daqiiqaha hadlay wuxuu doonaa.
Inaadeer waan u daynayaa, laakiin sheekadan sheeko la beenin kara ma aha. Lama beenin karo.
Haye, bal u daa Ilaan wax jira isagu ma beenin karee. Waar ku soco Axmedow, maxaa la yidhaha, toosh lami tooshka jiita dhisigiisoo ku soco. Wuu degayba wagare. Okay, waar bal weydii shuruudiheed.
Horta Somaliland Xukuumaddii Muuse Biixi iyo xukuumaddan Ciro waxay ku kala duwan yihiin horta laba mucaarad Ayaa labadoodaba kala helay.
Wareedhe wareedhaha Asigu wax yarmiya waxaa ku kala duwan yihiin iska daaya. War baan kuu sheegaya annagu.
Muuse Biixi mucaaradka gudaha ayaa berigii aad ugu kacsanaa, laakiin Ciro imika Somaliland sidii hore maaho, wadamo badan oo international ayaaba ku mucaarada. Mucaaradka gudaha mar walba waa la xalin karaa moogta, laakiin sanadka dowlado badan baa Somaliland kasoo horjeeda oon xukuumaddii Muuse Biixi aan kasoo horjeedin, waayo siyaasadda Somaliland san ma ahayn moogta, hadda way isbedeshay.
Inaadeer way jeedeen, waad iska hadlasashay inaadeer, may ahayn xukuumaddii Muuse mincaaradka guduhu wuxuu la socday ee uu inaadeer weliba basaas u ahaa waxay ahayd dowladaha aad sheegaysa maanta, dowladaha aad sheegaysa ayaabaa shalayna Muuse kasoo horjeeday, ayagoo aqoonsiga Somaliland ka cararaya uu Muuse Biixi Cabdi beesha caalamka uu tusay Somaliland, dal la yidhaahdo Somaliland, deked la yidhaahdo Berbera ku taala Somaliland, Red Seaga oo Somaliland ay gacanteeda ku jirto, awoodeeda leedahay Somaliland, ninkii bayaamiyey ee cadceed soo baxday uga dhigay ee caalamka iyo adduunka tusay Muuse Biixi buu ahaa. Dowladihii aasi jiray ee Somaliland qarin jiray ee cadowga ku ahaa ee lahaa Somaliland yaanay horumar gaadhin, Somaliland dagaalka la galay in adeer Muusuu ahaa ninkii miiska soo saaray, ninkii koonka keenay Muusuu ahaa. Cabdiraxmaan Cirana raggii dhaqaalaha siinayey ee maalka siinayay ee dabada ka wada riixayuu awoodda iyo dhaqaalaha ka helayba dowladahaasay ahaayeen. Markaa kuwaasi way jireen, hadday maantana jiraan, shalayna in adeer way jireen. Laakiin waxa meesha taallaa waxa weeye, inagoo wax walba og, Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka yeelayaa? Maxaa ninkaa lasoo qabtay ma sii daynaya mise xiniyuu yeelana uu sii haynaya? Xaqiiqadu waa intaa. Ninkaa Dhulbahanteele maxaad ku bedelanaysaan in adeer ninka Dhulbahantow saraakiil aanad awood Dhulbahante igaga qabsanin eed awoodda Soomaaliya iyo yaa Soomaaliyey aad dhaqaalo ku guratay, awood ciidanna ku heshay, dowladaha aniga aadka cadowga igu inay kaasoo hubgareeya sida China oo kale iyaabaad inaadeer maxay ahayday gacanta igaga haysa oo saraakiila. Saraakiisha aad maanta gacanta igaga haysa inaad gacan Dhulbahantay, gacan Daarood iyo mid Harti midna aanad igaga qabsanin ayaan maanta ninkan u haystaa. Inaadeer wuxuu u haystaa waa kuwaas. Markaad kuwaa ii soo dayso ayaan kana sii daynaya, because shalay buu kula garab dagaa kaa garab dagaalamayay. Shalay toole ayuu qoriga dhinacaaga ka ridayay, asagoo dhinacna Daaroodiya ka ah, dhinacna af Soomaaliya ka ah, sarkaal Soomaaliya u dagaalama.
Ee maya, maba xumo arrinkaas horta.
Faysal Cabdi Bootaan gurigiisa isaga dagaal looma qabsano,
Mama diidana ninkan
Dee Maxamed
khiyaana lagu qabsaday.
Waaba soo daynaynaa buu taagan yahay. Haa.
Maya, horta ma lay maqlaa?
Haa inaad
Mar kasta idinkaa soo daynaya ciddaynu isdhaafsan lahayna maxaanu samaynaa annagu?
Anigu
Markaanu isnidhaahno dad dhaafsadaba, wixiiba idinkaa la soo cararaya. Marka annaga hana eersanin.
Wixii baa annagaa la soo cararayna soo daynayna, soo maaha?
Waa taa maanta na soo kicisay, qolka noo soo furtay eenu isweydiinayno, waa taa in adeer yaa libaax nin
Ah, wallaahi. Inaadeer xaqaad ka hadashay afayeenkow, annagii baa waxa iyagii wadada la taagan. Wallaahi waa runta.
Hal ma idigu darsadaa hal hal
Iyo rasuulka haa.
Kililkii baa soo galay un. Anigu maanta laga bilaabo jibriga isbaara ay taalla, ninkii Habara wale aan isaaqeen arko waa kala daadegaya baabuurka. Soo sheekadaa maanaad keenin.
Jibrigu waa ka inaadeer.
Ardayda Jibriga dee halka Wajaale dee halka laska soo galo.
Deer wixii aad awood u leedahay cidna bunhaamaahina haddadaa ku dhaqaaq.
Caawa shan caruuran xaraynaya imika oo arday loo wado xataa sii socda.
Xaree inaad.
Caawa qafaalashada dhacda haddaad ogaan weyda soo lama soo deyn waaya ninka.
Xaree, xaree.
4 saac ka bacda waa
Xaree, xaree inaadeer, xaree.
Anigaa haamaha jooge, aryaa. Anigaa haamaha jooga Jigjiga ee kilinka toddobaad ee qabadayga toddobaad ee ii kaalay.
Okay, isha hata kaamirada furantaa furanaya carar furo.
Ii kaalay, ii kaalay, ii kaalay.
Wuu iska ciyaarayaa qofkan waa qof meelaha jooga naga.
Hadal u badantahay.
Waariyuina waalin inaad topigan ayaanu iga duwin.
Gaarigaan kala tegayaa ilaa shalay ilaa doraad ilaa tii ka horeyso la kala teg.
Inaadeer waaryaa Bulaxaarow Bulaxaarow wuu kaadi kan waa nafar Garxajis oo ciil Habarawal haye eh. Wuxuu ku leeyahay nafarkii Habarawal ee nafar. Ninkaaga ma Habarawal baa haysata, dowlad baa haysatee. Sida Habarawal baa dalka ka talisa. Qof Habarawal ku qarweeye haddaad aragto waa qolada Ciro weeye.
Waa Garxajiskii kabaa soo bixin jiray malaha, qoladii kabaa bixin jirtay oo Habara washa.
Ma Yusra?
Ogaadeen iska dhigaya.
Yusra.
Waa Yusra Hartiha iska dhigaysa, ogaadeen.
Dee lama kala gartee.
Inad Qofkaa Samiira la idhaa aan siino. Samiiray ku socoyn adeer. Mise waa Subaraan miya? Waar qofka marada casow ku socoyn adeer. Wariyo mara casow. Qofka maxaa ugu qoran cas? Naya Samiira. Samiiradii madoobeed baaba joogtay. Samiiray.
Horta sanad qabiil qabiil aynu kala baxno maaha, waa xilligii la isku duubnaan lahaa oo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan ay isku duubnaan lahayd. Xaaladdu markay xilligan marayso oo kale haddii la kala ququmo waa siduu cadow.
Sax. Laakiin inaad doorku isku duubni ma raba sanadka isku duubnidii wuu ku duriyey, wuu ku dafashay, wuu ku wareeray. Marka wuxuu rabaa inuu mid waliba soo wareero. 50 sano kadib bay isku duubmi doonaan. Imika isma rabaan walaalo.
Aryaadaha.
Way saaraan, waa inta yaree xun, inta yaree xun unba.
Hargeysadii lagu dabaalanaya inaad barkadii biyu ma furan tahay?
Yaa.
Beejkaagaa soo booqday beejkaaga.
Anu Hargeysaan joogaayo waa.
Barkadii biyaha horta kaale, xilli maa la xidhaa? Xilli maa la xidhaa barkada biyaha Soomaaliya? Ma samarkii baa la furaa mise sanadka oo dhan ba way furan tahay?
May, mar walbay furan tahay, mar walbay furan tahay dekadu.
Haa, barkadii waxaanu leenahay lagu dabaasha Hargeysa horumar bay gaadhay, alxamdulilah, ilaahu noo siyaadi. Weliba daanta Habara.
Alla dee haa.
Talow ma bedelaanin adeere.
Xaafadda Habara Washa ee horumarka haysataa waxaynu leenahay barkadii lagu aan tegay oo kusoo dabaalinaya samarkii dhawaa.
Allah dee masallahana waa laga sameeyey imika manad ogeyn.
Waa mayna koobiyeeyeen abogusay, saasunbay noo koobiyeynayaanu.
Anugu dee labada dhinacba waan he.
Xitaa Run yaraada waxaa jirtay meel loo
Mid weyn baa laga sameeyey masallaha. Ha walaal hayna koobiyeeyaanay naga dhaafay naga jeedsataan. Inaad roon kaa qaadna soo dhow.
Habar wada way dhaleen aniga.
Aad baan u dhowahay. Topic fiican baad ka hadlayseen. Sida aad topic uga hadlaysaan fiican baad hoos u degtagtaan, waa idinka yaabay moogta. Bal caadi iska dhiga xoogaa daqiiqada, bal caadi noqdo oo waxaa weeye caadi topica haysta.
Ayaa ayaa Sheeg horta kaarkaaga xoqoynaabta.
Mar walba idin salaamaya. Kaarkayga waan xoqonayaa. Anigu waxaan idin leeyahay furimaha laskuma badiyo. Jabuuti baa idinku furan, waqooyi bari baa idinku furan, kilinkaa idinku furan. Markaa su-aal baan qabaa. Su-aashu waxay tahay, horta yaa idinla taliya? Ma shaydaan baa idinla taliya? Ma faaliya idinla taliya?
Weligoodba way nagu furaan jireen in adeertaa iyadun baanay noqon jirtay ku soco.
Ninka weydii halkuu ka soo jeedo, hadal unbay noo dilay si aanu la
Waqooyi beri ma jira, Sool bari weeyaane. Waqooyi berigu muxuu ahaa?
deegaankiisa weydiiya.
Yaa galaydho. Yaa galaydh.
Baa soo galay, kool baa soo galay.
Galeer haddaad aragtaan magacaaba ka gartay, waxba lasma weydiiye, meeshu social media weeyaan.
Inaadan xageed kasoo jeedaa galaydh?
Magacaaba
Shimbir baa la idhaa, cid gaari ma lehe. Halkeed kasoo jeedaa?
Waa se garan kartaan magaca ka tixraaca waxaa weeye waa ninkii kula hadlaya waa qalas baa kula hadlaya.
Ma garanayno walaale. Iscadee dee Iscadee aan nala meeraysana iscadee walaal.
Qalas. Qalas baa kula hadlaya, qalas.
Qalasku muxuu ahaa? Dhulmaanta?
Ha ha ha, ayadaa waa kooxdii aynu isweydaarsanayna maxaabiiste.